Waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiaba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Arrin dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimadaan u tagnaa. Oo aan la qabaa Sheekh Bashiir, yaan qof waliba dhakhtar noqon. Qof waliba dhakhtar ma sheegto, anaa dhakhtara ma yidhaahdo. Dadka ma wada daweeyaan dadku, haddii la daweeyana waa dadku laayaa oo waa la dhimanayaa, wuu dilayaa. Haddii qof waliba culimo noqdo, waxaa waaye diintaa la kharibayaa. Marka culimada ha loo daayay diinta. Waxaan la qabaa gabadha walaasheeya, gabdhaheenna waan saboor garaynaynaa, waan ilaali, waa luulu'a yar gabdhaheennu oo inoogu jira dhalo oon ilaashanno weeye. Marka haddii ay xuquuq doonayaanna waa siinaynaa, dariiqa islaamka inay u maraan iyo wadatashigaan u baahannahay. Laakiin gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, waxaa waaye dowladda ayay qayb ka yihiin. Wax alla wixii ay karaan inay qabtaan ayagoo sharaf leh ayaan rabnaa. Marka wadatashi iyo wax weyn oon wada ilaalino ayaa inoo wada yaalla. Cid walba laakiin meeshay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. Baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof ayaa gacanta ku haya. Ayaga ayaa laga rabaa waardiyeyntiisa, ayaga ayaynu iyagu u egmanay. Laakiin dastuurkan wax badan baa inagaga xiran. Waxaa inagaga xiran gobonnimadeenna, waxaa inagaga xiran degenaanshaheenna, waxaa inagaga xiran dalkan suu usii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. Berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabayaa sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubantila'aan siyaasadeed buu geli doonaa. Si uuna hubantila'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo Extension baa jira iyo xaggaa loo gudbayaa inaan la isla gelin baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa annagu waa sidaa. Dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii wakhtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisay in dib loogu laabta ayay rabaan. Anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo runtii. Waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno, dhammaystirkiisa aan taageerno, dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno. Dad muslimiinaan nahaye mar walbana waxaa gundhig inoo ah diinteenna Islaamka. Waxaan kusoo gebagabaynaa dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaanku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga cafis ha la isweydiisto, dadkuna dad walaalahood ha cafiyaano, dhammaanteen aan iscafino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.